Beelweynta reer hebel baa shiraysa. Beelweynaba ma jirte, beela yar yar baynu nahay, laakiin intaynu iskala saydhsaydhinay oo salaadiinta badinay oo cuqaasha badinay oo wax ilaa waynu xallili kari weyn. Reerku markuu mashkaladiisu timaade oo xal u waayo, waynu sii kala go'aa, waynu sii kala go'aa. Xalku waa kaa. Hadhow haddii aynu shir yaro qabanno maalin oo aynu idhahna isdifaacna ama maslaxa aan wada raadino, ayaynu isku ammaanaan idhahnaa beelweyntii reer hebel baa shirtay oo waxaa soo saartay. Waxba kama jiraan. Waa mashaakilkii dadka kanoo xal loo la'yay weli in lasii qaybiyo un mooy. Dadku midnimadiiyo wada jooggu wax ku yahay. Filiq iyo kala taga cidna wax kuma noqoto, cidna kuma liibaanto. Reer hebel baa reer hebel ka xoog roonaaday, waar aakhiro ku anfici mayso. Aakhiro wa fasiilatihi alatii tu'wiih waa kuwaad ka carari doonto tolkaad maanta u dagaalansantay. Aakhiro marka la tago waa kuwa aad ka carari doontay ka mid yihin. Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya ninkii rabbigii raba inuu waxaasoo dembiya isagoo sida la hortagow ubadheedh. Aakhiro waa dhowdahay, ma durugsana. Intay naftu kaa baxayso unbaa ka hadhay. Garanna mayse dagaaladan aad oogaysaba inay naftu kaaga bixi doonto iyo in kale. Garan maysid in wadnuu iskaa taagi doono. Waxaan kusoo koobayaa markaas, Ilaahay ha inoo wada muuqdiyo aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat.